Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsuran kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaad maalimadan ku daawan doontaan barnaamijkan ciyaaraha waxaa kamid ah guushii Chelsea ay ka gaartay kooxda Real Betis ay kaga guuleysatay koobka Conference League ee heerka saddexaad ee koobabka laga dhigay qaaradda Yurub sanadkan ayaa macno badan u sameynaya kooxda ee Blues ee ka dhisan cariga Ingiriiska, gaar ahaan caasimada London. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha suuqa, Carlo Ancelotti oo ku maadsaday ciyaaryahanka Endrick ee da'yarta 18 jirka ee u ciyaara ee kooxda Real Madrid iyo sidoo kale horyaalka waa qaranka dalka Brazil ee jaalayaasha. Haddaynu ku hormarno kooxda Chelsea iyo macalinka Enzo Maresca ee cusub ayaa markaa kula guuleystay koobkii ugu horeeyey, iyadoo seasonkan ee baxaysa koobkii ugu horeeyey Conference League Chelsea oo ku guuleysanaysa tartankan oo heerka saddexaad ah, looguna talagalay kooxaha ee kaalimaha 10-ka wixii ka hooseeya, waa ilaa kaalimaha toddobaad iyo kasoo muuqda sideedaad ay usoo kasoo qeybgeli karaan ayuu markaa kula guuleystay. Real Betis gool ay ku horumartay ayaa waxaa ka keenay ciyaaryahanada lagu kala magacaabo Sancho, Enzo Fernandez, sidoo kale Cole Palmer ayaa laba caawiyey. Waxaa goolal galiyey ciyaaryahanka Moises Caicedo oo soo xiray. 4-1 ayayna kaga adkaatay kooxda lagu magacaabo Chelsea oo ku guuleysanaysa koobkoodii afraad oo ah Champions League ay kaga guuleysteen labo koob, Europa League ay kaga guuleysteen labo, Conference League ay ku guuleysteen, Winner Cup ay ku guuleysteen laba koob. Waxayna Chelsea saas ku noqonaysaa in dhammaanba tartamada laga dhigay qaaradda Yurub ay ku wada guuleysatay. Enzo Maresca oo Champions League usoo saaray gruubyada, sidoo kalena koobkan kula guuleystay, ayaa waxa uu sheegay inay Chelsea uga dhigan tahay sanad aada u wanaagsan uu soo maray. Waxa uuna ku maadsaday kooxaha qaar sida Arsenal iyo Man City oo wax kooba ee qaadan iyo Man United oo uu sheegay inay ahaayeen tartamayaal oo keli ah, hase ahaatee uu yahay ama kasiisa fiican yahay dhammaanba kooxdii aan koob qaadin. "Waxaan ku guuleysana," ayuu yihi, "mid ka mid a koobabka laga dhigo qaaradda Yurub. Macnaha ma sameyneyso micnaha magaca uu leeyahay koobku waa uun koobka Yurubiyan ah." Macalin Don Carlo Ancelotti oo isaga tegay shaqada kooxda Merengueska cadcadka Real Madrid oo qabanaya shaqada xulka qaranka Brazil jaalayaasha ayaa waxa uu ku mahadsaday ciyaaryahankiisii kadib markuu ka tegay tirsi jadwaleedka ciyaaryahanada oo u yeeray ama xulka qaranka looga yeeray. Ayaa waxaa su-aal laga weydiiyey: "Maxaad uga tagtay ciyaaryahanka Endrick oo kooxda Real Madrid u ciyaara?" Waxa uu sheegay in ciyaaryahanka aanu waqti siinba macalinkiisii kooxda oo uu la joogay, sidaas daraadeedna una macalinka kusoo unan loogu yeeri karin maadaama uusan lahayn statistics ama micno u sameynaya ciyaaryahanka. Haddaba su-aashaas weydiin mudan ayaa ah: Endrick macalinka uu ka hoos ciyaarayay ee waktiga siin waayey waa kuma? Waa isla macalin Don Carlo Ancelotti oo ku duraya in macalinkiisii uu sii waayey waqti ama statistics fiican uu ka sameyn waayey kooxda uu joogay. Hase ahaatee waxaa macalinka xulka qaranka uga yeeri waayey waa Don Carlo Ancelotti, kii statisticskiisi inuu hoos u dhaca sababta uu ahaa kaydka kusoo bilaabayay door kastana waxau ahaa macalin doorkan waa Don Carlo Ancelotti, waana mid ka mid ah maadaha miidiyaha sboortiga ee Brazil looga maadsanayo maalmahan. Haddaynu eegno kulanka aadka u weyn ee la wada sugayo, kan ka dhacaya gegida Allianz Arena ee magaalada ee lagu magacaabo Bayern Munich ee dalka Jarmalka ayaa si weyn loo wada sugaya, waana finaalka Champions League ay isku arkayaan kooxaha Nerazzurri iyo PSG ama Inter Milan iyo sidoo kale kooxda ka socota dalka Faransiis ee Paris Germany. Waa markii ugu horeysay muddo door ah oo ay is arkayaan kooxaha ee ka kala socda ama final Champions League isku arkayaan laba kooxood oo ka kala dhisan Faransiiska iyo Talyaaniga, waana mid filashadoodu aada u adag tahay. Miyaa ay Paris kaga bixi kartaa abaarka ka haysata ee ku guuleysiga Champions League oo ayna weligeed carabka saarin koobkan, mise waxaa ku waqti dheereysan karta ama ku darsan karta darajooyinka Champions League kooxda lagu magacaabo Inter Milan Nerazzurri ee reer Talyaani? Fajiistuhu waa mid kacsan oo sanad saddexdii sano oo lasoo dhaafay laba ka mida waxay yimaadeen finaalka Champions League, waxaana caddeyn ugu baahanayn in Man City ay kaga guuleysatay kooxdan lagu magacaabo Inter Milan oo Istanbul lagaga qaaday koobkii 2023. PSG sidaas oo kale ma sameyn kartaa, ma ku barbaran kartaa kooxdan reer Talyaani?
Waa su-aal ay isweydiinayaan dhammaan macaashiqiinta kubadda cagta guud ahaan. Intaa ayuu nagaga egyahay, daawadayaal, barnaamijkan barnaamij lacayna intaan la ku kulmi doono, sidaa iyo salaama.